Islaamka si xowli uu u galay oo maxay ahayto masaajidii iyo cilmigii iyo xalaqadii iyo Harar, Zaylac, maxay ahayto ilaa bariga Etoobiya, ilaa koonfurta Etoobiya, ilaa gudaha Etoobiya, dhulka maanta Addis Ababa loo yaqaano, kulligeed waxay noqotay mandiqa islaamiya. Dowladahaas muslimiinta ee meesha soo degay ee dowladna dowlado yaryarna ka samaystay. Marka waqtiyadii dambe waxaa dhacda marka dowladahaas in ayaga dhexdooda isqaqabsadaan oo kursi iyo dhul isku qabsadaan. Muslimiinta aafada dishay waa maxay ahayto waa kursi jeceel iyo dhul, maxay ahayto dhul balaarsi. Marka markay ayaga isku jeestaan, xabashidii dib bay usoo xoogeysatay. Markay ayaga ay midoobaan oo wax iska dhiciyaanna, ayagaa wax ah gacanta sare lahaan jiray. Ilaa marka waqtigii Bortuqiiska uu Afrika soo galayay oo maxay ahayto dowladdii muslimiinta ee Andalus ee dhacday, waxa ay maxay ahayto ay mamlakooyinkii ay wada baaba'een, boqortooyin dowladihii yaryaraa ay kala jajabeen, dowlado yaryar oo macno lahayn ay wada noqdeen. Hal dowladaa ka soo hartay marka, tii mamlakada Cadal la dhihi jiray ama Awdal oo Axmed Gurey uu aasaasay. Ayadana sidaasoo kaleento si xawliya iyo maxay muslimiinta u faafeen. 1400 iyo something iyo ka bilaabatay, 1403dii ilaa 1444tii meelahaas. Waqtigii dambe iyadana way dhacday. Marka laakiin boqortooyadaas Axmed Gurey uu aasaasay, Axmed Ibraahim Alqaazi yaa la dhihi jiray, Allah u naxariisto, haliyey wanaagsan oo Soomaaliyeed oo maanta dhalinyarada inay bartaan looga baahan yahay. Asagana saasoo kaleeto wuxuu si xawliya ugu faafiyey islaamka, isagoo jihaad iyo maxay adeegsanaya ay faafin maxay wuxuu ku faafiyey Etoobiya ay ku sigatay ilaa xuduudda Suudaan uu gaaray, ilaa xuduudda Suudaan uu gaaray. Markii dambe ay warqado u qorteen boqortaqiiskii oo maxaa ahayd loo soo gurmaday. Axmed Gureyna dagaaladii kamid a lagu dilay oo ku dhintay, laakiin dowladdiisi way sii yara jirtay. Amiir Nuur nin la dhahay kasii dambeeyey. Marka waqti dambe iyadana dhacday, waqti dambe ayay dhacday. Marka dowladihii muslimiinta marka halkaasay kusoo afjarmadeen. Waxaa kasoo haray marka kuwa yaryar oo jajabay, maxay ahayto oo ilaa qarnigii 18aad soo gaaray, ilaa qarnigii 18aad soo gaaray. Marka maxay ahayto markii la maraayo boqorkii Mililiq, marka oo gumaysigii reer galbeedka uu soo bilaabanaya 18aad, waxaa soo bilowday maxay 16aad iyo 17aad Afrika dagaal xoog leh. Marka waqtigaas bariga Afrika oo la sheego oo awood ama kama jirin. Waxaa kaloo dhanka koonfurta ka jirtay boqortooyadii Ajuuraan oo iyagana koonfurta ee Bortuqiiska ka ceeriyey oo dhanka Muqdisho iyo xeebahaas dhan ka talin jiray ilaa Baraawe. Marka 17aad ilaa 16aad waxaa la sheegaa dhulka Soomaalida inuu amniga aada u fiicnaa oo maxay ahayto awood kale oo khaariji aysan soo weer, xabashidii aysan helin garab ay saacidaystaan, ilaa markii dambe gumaysiga reerbeedka qarniga 18aad aakhirkiisii dowladda Cusmaaniyiinta ay daciifeen, Meliliq uu warqad u qortay inuu dhulkii muslimiinta dhan markaas dowladaha boqortooyinka ay ka samaysaneen in loo gacan geliyo oo lagu saacideeyo. Waa ficlan reer galbeedka waa kasoo jawaabeen, Faransiiska, Ingiriiska, dhulkii dowladihii dhan oo muslimiinta dhulkii ay ku fadhiyeen iyo Itoobiyadii shalay ku sigatay inay dowlad islaamiya noqoto in dib loo qabsaday oo muslimiintii laga xoog batay, dhulkoodina gebi ahaan maxay ahayto Harar ilaa maxay ahayto ilaa maxay ahayto ilaa Eritrea, kulli xataa Eritrea laftirkeeda lala wareegay kulli. Markaas ay noqotay dhulkii Etoobiya markaas Mililiq uu la wareegay asagoo garab ka helaya gumaysigii reer galbeedka. Gumaysigii reer galbeedka, Itoobiyaanka dalkay faanaya waxay dhahaan: "Annagana lama gumaysan, annagaa wax gumaysanay. Annaga halka dowladda adduunka la gumaysan, Afrika la gumaysan waa annaga, annagaa wax gumaysanay," dhahaan. Marka markay dhamaad 1887dii yaa u dambeysay. Markaa Harar yaa u dambeysay lala wareegay oo la qabsaday oo maxay ay noqotay mamaaligtii islaamiga ah iyo dowladihii muslimiinta ee meeshaas ka talinaya dhammaantood in dhulkoodii la qaatay, dadkiina xataa qaar ka mid ah dhan la adoonsaday, oo masaajidkii Harar xataa uu boqorkii Mililiq intuu ku dul istaagay uu ku dul nijaaso iyo kaadi uu ku dul daadiyey halkaas. Marka 1885tii toddobadii ay Harar dhacday, ilaa haddana gacantooda ku jirtaa. Marka Itoobiyadii hore marka waa taa. Mililiq markuu meesha ka baxay, haddana waxaa imaaday Xayle Salaase oo isagana 1887dii ilaa 1975tii meelaha intaa asagana talinaa. Muddo dheer buu ka talinaa Etoobiya. Asagana wuxuu reer galbeedka ka codsaday in dhulka Soomaalida dhammaan la siiyo, uu la wareego, maadaama Soomaalidu waa dadan dhul lahayn, maxay ilbaxna ahayn, dhulkoodana xoolo dhaqatana ay yihiin. Waa been hadalkaas. Xoolo dhaqatana way ahaayeen, beeraleyna way ahaayeen, dad ilbaxna way lahaayeen. Dadku isku jireen: wixii xeebta degan ilbax bay ahaayeen, wixii baadiyaha degan xoolo dhaqatay ahaayeen, wixii webiga agaarkiisa degana beeraley bay ahaayeen. Dadku saas u kala qaybsanaayeen. Oo marka maxay lama dhihi karo Soomaalida kulligood ilbaxay wada ahaayeen, lama dhihi karo kulligood reer baadiyahay wada ahaayeen, lama dhihi karo. Oo qabaa'iladu way kala duwanaayeen. Qabaa'ilada xoolo dhaqatada gudaha waddanka degan.
Iyo kuwa beeraleyda webiga agaarkiisa degan iyo kuwa xeebta degan oo ilbaxnimada iyo xiriirka banaanka Carabta lalahaa iyo xiriirka Eeshiya ganacsi lalahaa. Dadku sidaas isugu jireen. Marka Xayle Salaase isagana wuxuu ku guuleystay in gobol kaamil oo Soomaalida leedahay inuu la wareego, oo gobolka hadda maanta Kilinka Shanaad loo yaqaano ama gobolka Soomaali Galbeed loo yaqaano ama Ogaadeniya, waa magac khaldan oo gumaysiga u sameeyey. Magaca saxda waa Soomaali Galbeed. Magacaas marka uu, maxay ahayd, gobolkaas asagana uu la wareego. Marka dhulkii Mililik uu muslimiinta ka qabsaday waxaa dheeri usii noqday dhulka Soomaalida laga qabsaday, dhulka Soomaalida laga qabsaday oo, maxay ahayd, oo hadda weli ku hoos nool, ayaga ku hoos nool. Waa waqti dhow oo 2009-kii maamul hoosaha daaqiliga la siiyey. Marka Itoobiyadii hore marka taasay ahayd. Waxaa ka dambeeyay Xayle Salaase Mingiste oo asagana, maxay ka taliyey waqtigii Siyaad Barre ku aadanaa ilaa laga imaado Meles Zenawi. Meles Zenawi laga imaado Meles Zenawi, isagana Mingiste wuxuu ku dowladdii Soomaaliya inuu meesha ka saaro. Sidoo kale Siyaad Barre asna wuxuu ku guuleystay inuu Mingiste meesha ka saaro. Laba madaxweyne oo kiiwa kan kale uu riday ay noqdeen. Marka intaas markii la dhaho waa qaabka Itoobiyadii hore u dhigan tahay, Itoobiyadii hore u dhigan tahay diin ahaan markii loo fiiriyo, juqraafi ahaan markii loo fiiriyo. Maantana markii xaalad ahaanteeda a fiiriso, intii hartay in Etoobiya raacdo, inta soo hartay inay noqoto gobol Etoobiya ka tirsan oo diin markii loo fiiriyo, siyaas juqraafi ahaan. Dhulka Soomaalidana maanta guud ahaan maanta ee leeyahay meel lagu tartamayo. Marka maxaa loo kaga baahan yahay waddankeena? Inaan dhisano, inaan, maxay to, jahliga iska saarno, inaan wax barano, inaan wax beerano, inaan noqdo dalka ugu qiimaha badan Geeska Afrika uguna xeeb dheer inay Soomaali leedahay. Ummaduhu adduunkan ay rabaan maanta ay ku tartamayaan inay maalgashi ku samaystaan, shaqooyin ka abuurtaan, shacab dhalinyaro u badan, active ah, Qur-aanka iyo diinta ku fiican. Dhinacyo walbaa laga fiirinaya. Marka dhinacyo walbaa laga fiirinaya. Marka qaybi oo xukun yaan haysato. Marka qaybi oo xukun waana wixii Andalus lagu dumiyey. Andalusiyiinta marka muslimiinta markay adduunka Yurub qabsadeen oo maxay ahayd Islaamka Andalus uu ka taliyay, waa waddanka maanta Spain horta gobol gobolaa loo kala jibiyey, qaybi oo xukun. Gobol gobolka markii la is cunay, waana sida dowladihii muslimiinta dhulka Xabashida ka talinaya, markii ayaga dhexdooda is cuneen ay kala jajabeen, waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Laakiin markay midaysnaayeen ayagaa gacanta sare lahaa. Nafsa shay Andalusna markay muslimiinta gobol gobol loo kala jabeen, muluku dawaa'if, dowladihii yaryaraa ay soo baxeen, 22 dowladood hal dal keliya u kala jabay, ayaga dhexdooda isku jeestay. Reer galbeedki waa imaadeen, Spanish way la wareegeen koonfurta ilaa bariga Andalus ilaa galbeedka oo Bortuqiis loo yaqaano. Halkaas marka waddan 800 sano muslimka uu lahaa yaa meesha ka baxay, oo meesha ka baxay. Marka in la baraarugo, dalka la ilaashado, diinta la qabsado, la midoobo, taasaa meel lagu gaari karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.